10 milyan oo dhallinyaro ah waddankan shaqola'aan ayaa haysata. Waxba ma qabtaanoo way iska joogaan, wax hawloo culus way qabtaan ma jirto. Dhibaatadaasna waxay u badan tahay xaafadaha waaweyn oo Kamukunji ay ka mid tahay. Magaalo madaxda Nairobi 4.5 milyan baa lagu qiyaasa dadka ku nool, kala baroo bar waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasi 4.5 milyankaasi ka mid ah, waxaan u oran karaa ilaa 60% waa dhalinyaro. Deegaanka Kamukunji haddii aad hoos u sii eegto, waa deegaanka ugu dhalinyaro badan 18-ka degmood ee magaalada Nairobi ay ka kooban tahay. Marka shaqola'aantu runtii way qodo dheer tahay, weliba haddii aad aada u sii eegto dadka Soomaalida ah.
Marka imaato meesha 20 ruux ama 30 ruuxaa joogta, war 30-ka ruuxa ku shaqaynayaan aaway lacagtooda? Markaa dhahda, muxuu ku dhihi? War shanaa ka bixinaya, 25 iska dhaaf, adi maxaa kaa gala? Shaqo kaa dhig haddaa rab halo laaloosha ku siin karaabe. Marka taana ooma baahno ruuxan waa maxaa waaye, ruuxa maxaa waaye, waa social security, waa constitution article 43, macnaha sharciga Kenya constitution 2010 la mariyey. Maxaa jirta qayb ka hadlayso in macnaha inuu fundamental bill of rights.
Waxaan jeclaan lahaa Haadi iyo xafiiskiisa inaan ka codsado inay tababar shaqaalaha iyo dadka loo shaqeeyo intaba horta tababar ay u furaan. NSSF maxaa ay tahay? Dad fara badan oo ganacsato ah oo aan garanaynin baaba jira, isagaa markhaati inooga noqon karaya, oo markuu isagu u tago oo uu weydiiyo ay odhanayaan: "Maxaad adigu tahay oo xafiiskan waxaan NSSF tan iyo waxaad sheegaysaa waa kibandho waan haynaaye, ma kibandaadna weydiinaysaa?"
Sababta aad shaqola'aanta keentay waxaa weeyaan, tan koowaad, dhaqaalaha waddanka oo aan kobcaynin oo aan koraynin oo aad iyo aad u hooseeya. Haddaad eegto sanadkiiba waddankan dhaqaalihiisu wuxuu koraa 5.5 dhibic.
Annagu wixii aanu shaqo ahee aanu siino waxaanu ku siinaa purely aqoontiisa iyo kartidiisa ayaanu ku siinaa, ninna qabiil kuma siino.